Kulankan oo ahaa mid isxog waraysiya oo maamulka cusub oo dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo hay-adaha samafalku ay iska xog waraysanayeen sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen, islamarkaana ay iska xog waraysanayeen waxqabadkooda iyo mashaariicda horumarineed, ayaa kulankaasi markuu soo ilaaday duqa degmada ee Gaalkacyo, Nabadoon Yaasiin Cabdisamad Cumar, waxa uga warramay TV-ga Somali News waxyaabihii ay isla soo qaadeen iyo waxyaabihii uu kulankaasi kusoo ilaaday.
Kasoo qaybgalayaasha kulankan, si aad noo soo ajiibteen, aada noo tixgeliseen iyo sidii wanaagsanayd oo aynu isugu warbixinnay shaqooyinkaa hadda ay hay-aduhu ka hayaan degmadan, sanadkii oo gebagabaa, wixii mashaariic aad wadeen iyo sidaad uga warbixiseen qolo walba waxa ay soo qabatay. Insha Allahu sanadka cusubna qorshihiisa waa wada dejin doonaa si dhaqsaa haddii Alla idmo, oo aan ka fogeyn ama bishaan aakhirkeeda ama bisha hore bilowgeeda, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sidaynu ku ballannayna wada shaqayn dhow baynu yeelan doonaa. Waxaynu u adeegaynaa waa bulshadeenna, waxaynu ka adeegaynaa oo rabnaa inaynu iyaga laftooda wixii dhiba ka qabanaana waa bulshadeenna. Aad baan ugu faraxsanahay xafiisyada maanta yimid oo dhan in madaxdoodu ay dhallinyaro Soomaaliyeed tahay oo aan saaka cid ajnabiya inaan la joogin. Iyada lafteedu farxad labaad bay ii tahay haddaan mar dad loo kala turjumayo, wax loo kala akhriyaya aysan maanta meesha fadhiin. Waxaan filayaa shirku guul buu inoo ku dhammaaday. Wixii dambe oo emergency oo yimaada, hadda waad ogtihiinoo sanadkan roob yaraan baa jirtay, gobolkana dad horeoo tabar yar oo xooluhu dhaafeen oo cayraa joogay. Ilaahay haddee deeqiisa iyo raxmaddiisa lagama quusan, laakiin in wixii xilligan ka dambeeya waa xilligii jiilaalka uu u adkaan jiray. Waa jeclaan lahaa haddii Alla idmo Guuleed iyo inaan la wadaagno bal degmada xogteeda, kadibna aynu dib isugu soo noqonno oo aynu isla qorshayno bal wixii emergency oo imaan kara. Awal iyadoo qaxooti badani inoo joogay, haddana in culays kala yimaadaa suurtagal ah, ama dadkii xoolihii yaraayoo u haray laftoodii iyo iyagii ay culays kale iyo dhibi ka timaado. Waxaan idinka codsanayaa wada shaqayn dhow inaynu yeelanno, maadaama aad degmadii joogtaan oo degmadii degantihiin oo degmadii ka shaqaynaysaan. Xafiiskaygu waa idiin furan yahay, meel kastoo aan joogo taleefonkayga waa haystaan, waa soo wici kadhaan. Anytime aadaan xarumihiina igula ballantaan ama tayda iigu imaanaysaan, soo dhowaadaan idin leeyahay. Waayo kulligeen adeegayaal baynu nahay, bulshadaynu u adeegaynaa. Wixii emergency oo hadda annaga nagu yimaado aanu idinka maarmi weynana, qolo walba mandatekeedaan kula soo xiriiri doonaa haddii Alla idmo. Shirkuna waa inoo xiran yahay, waana mahadsantihiin.
Sadiiq Mahdi Cusmaan, Somali News TV, Gaalkacyo.